Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda mashaariic horumarineed. Mashaariicdaasi waxaa kamid ah dhismaha wado isku xirta ama isku xiraysa magaaladaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dhismaha wadadaasi ayaa heer gabagaba ah hadda ku dhow. Waryaheena Cumar Ciidiruus ayaa warbixin ku saabsan warkaasi inooga soo diray degmada Garbahaarey.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soconaysay dhismaha waddadan isku xirta garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale gudaha magaalada ayaa waxay maraysaa heer gabagaba, iyadoona inta badan ay soo ilaadeen dhismaheeda. Waxaana shaqada ay ka socotay qaybtan aan taagannahay oo ay ka soconaysay shaqo xawli ah oo ay wadeen shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddadan. Injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa sheegay inay marayso heer gabagaba oo inta ugu badnayd ay soo dhammaadeen. Madaxa mashaariicda iyo horumarinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Raage Axmed Maxamed, oo aan ka waraystay dhismaha waddada isku xirta garoonka diyaaradaha degmada Baardheere iyo sidoo kale magaalada, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaheeda.
Barnaamijka aad su-aasha iga weydiisay ee wadada maanta hawsheeda meel fiican bay maraysaa. Muddo badan oo waxaan u malaynayaa hadda 3 bilood iyo meelahaas hadda inay shaqadu socoto. Gabagabay maraysaa oo xilligii u dambeeyey bay hadda maraysaa waddada, aad bayna u fiican tahay. Insha Allah hadduu Alla idmo waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yarka oo dhimanna in la dhammaystiri doono. Aad bay waddada hawsheeda u fiican tahay la dhihi karaa, waa aad baa loo yay u wanaagsan tahay. Horta horumarka waxa weeyaan muhiimadda koowaad waxaa qaadanaya maamulka oo suurageliyey in horumarka noocaan ah la gaaro. Mashaariicdan iyo barnaamijyadan aad arkaysaan oo idinka hadda aad adigu markhaati ka tahay oo socda oo wadada ka mid tahay oo dhismooyinka kala duwan sida degmada meesha hore ee degma, xafiisyadii hore ee degmada, maxaa la dhihi jiray, meeshii orientationka arrimaha bulshada, stadiumkii, aagag badan baa horumaradan laga sameeyey. Waxaana sabab u ah barnaamijyada noocan ah maamulka inay arrimahan imaadaan, maamulkaas sabab u ahaa. Bulshadana qayb weyn bay ka qaateen baa la dhihi karaa oo wax fara badan bay ka geysteen. Mashaariicda iyo barnaamijyada hadda socdana insha Allah way sii socon doonaan oo inta hadda annagu aan degmada gacanta ku hayno waxaan is leenahay sidaan iyo si kasii badan inay noqon doontaan rajaynayna.
Muddooyinkii dambe degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, horumarka iyo sidoo kale caafimaadka. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.